U socdahay Soomaali oo dhan xil baa idinka saaran qofka waayeelka ah.
Habeenka boqolkiiba keenaysa anoo erer Samaala ah, habeenkana 1 milyan iga tirso oo dugsi.
Maxaa tiri?
Qolkaagaa lagugu keena.
Qolkay ogaanaysa anoo erer Samaala ah oo odayga erer Samaala ah 1 milyan baan ku dhifanayaa. Ani Daarood wax iga gala male, run ii sheega. Ani Soomaali qabiil bay u kala fadhiisa.
Laa xawla walaa quwata.
Aniga waxaan bixin karaa
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Ha, wixii Soomaali waa qabiil qabiil, qabiilkii ka alaaya Raxan Weyn iyo idinka ka mas'uula Daarood waxay sii karaan. Aniga erer Samaale dad waxaan leeyahay aan haddaan bixiyo dhaho bixinaayo. Hadda waxaan codsanayaa in laga sii bixiyo shan diyaaradood iyo hal libaax. Midana gale shan diyaaradood iyo hal libaax hordhaca odaga ha laga sii waa ciid mubaaragiis. Ha, shan diyaaradood iyo
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, duca Allah kuu rido.
odagaa Ciise Daarood ee gabowga ah ee carruurta haysta, CC iyo Altabooda iyo Cartan iyo kulligiin iyo Safiyo Cukaash, shan diyaaradood iyo hal libaax hala sii bixiyo. Sheergaraya amar wey.
Allahu akbar, waraawe.
Daarood wax iga gala male yaan xusuudasanin.
Ah. War anna waxaan codsanayaa afar libaax iyo 10 diyaaradood iga sii bixiya. Afar libaax iyo 10 diyaaradood iga sii bixiya. Afar libaax iyo 10 diyaaradood iga sii bixiya. Daaro Ismaaciilow.
War Daahir ha ku dayana, sug, odagaan waa reerkaagii, ha sug, sug, odagaan waa reerkaagii. Daahir wuxuu ku yidhi guriga
Fiiri, ii xisaabiya diyaaradaha maamulyuun ii tiri, libaaxana iga tirso. Xabadda libaaxa iyo waxaa iga tirsanaysaa iyo diyaaradaha, okay?
Waa kuu
Diyaaradda ugu horreysa oo dhacaysa iga tirso. Ha, shan diyaaradood.
Ballan.
Ha, kadib muudaada ka galay.
Haye.
Laa xawla walaa quwata.
Waa kuu Maxamed Cali, kabaha Daahir Calisow ha la gashan Daahir Calisow.
Ee aniga marka aniga marka maxaan cidlaan ka dhimanaya marka?
Reerkaygaan ku yidhi, anigu gaarkaygaan u casuumayaa caawana, intaasaa ehelka iga bixinayaabuu ku yidhi. Adigaa kuu soo haray bardaarood weyne, af shan baanahay, waa kanaa Ciise weligaa maad maqal. Bar raggaan iska batay oo iska batay oo laandheeraan nahay ku haya. Bar caawa ninkan 16 milyan ha ku dhufteen. Anigu 1 milyan iyo laba milyan midna ma dheheen.
War Darwiish 50 u sheergareeya. Darwiish 50 u sheergareeya caawo kale. Car waa kaas Hawiye intaa keenan.
Hawiye boqorkoodii baa fadhiya, iyagaana ballan, asagaana ballan qaaday. Waxba idinkama gelin idinka tiinii baa la rabaa inaad u sii u keentaan. Oday Ciise Daarooda caawa halkan fadhiya, qofna ha ku eedinina. Odagaa Ciise Daarood keliya fiiriya. Waryaa Ciise Daarood arkay, waryaa Ciise Daarood maqlay, waryaa Ciise Daarood yaqaana. Qofkii Soomaalinima wuxuu siinay. Aniga ninka ii keenay oo i baray waa nin Isaaq ah oo Habar Yoonisa i baray. Ma fahanteen? Halkaasuu saaran yahay. Qofkii caawinay waa waayeel 80 iyo dhowr sanuu jiraa, sideed caruuruu haystaa oo rajo ah oo yar yara oo hooyadood ka dhimatay. Meel yar buu wax ku gadan jiray, meeshiibaa suuqiibaa ka baaba'ay. Nin tuugsan jiray ma ahayn, nin wax la siin jiray ma ahayn, nin xooggiisa ku shaqaysan jiray buu ahaa. Maantana ma rabo inta caawa casho la siiyo berri inuu qada raadiye ma rabe. Wuxuu rabaa wuxuu meeshiisa yarayd iyo wax ku abuurtuu rabaayo ku shaqaysto oo biilkiisa kala soo baxo.
Shaashada gargaraaca.
Qofkaasoo kaleana ugu wanaagsan ku socda.
War Soomaaliyey, war Daaro Ismaaciilow, war waad ujeedaan Hawiye qolkeennaga noogu yimaadeen. Waxaani waxay noqonaysaa kufsi iyo dhaqanxumay noqonaysaa inaad daawataan maaha. Daaro Ismaaciilow, caawa ismuujiya. Odaygii Daarooda halkaan fadhiya, Ciise Daarood, ducadu waa baxaysaa. War Ogaadeen meeye, war Mareexaan meeye, war Rubaanto meeye, war Sangeli meeye?
War odayga soo qabo. Maxamed Cali, odayga waa dhacay, waa dhacay odayga.
Haya. Waa saaran yahay odayga. War Maxamed oo sama saarin?
Ha, waa saarana, waa saarana.
Haya, haya, soco, ku sug, ku rida Daaro hodan.
War khayr Allah inay siiyo, duca Allah inay ku rido. Waa idin ducaynaya aniga caawa, ducaana meesha la fadhiyaa duco.
Erer Samaale qabiil ballaaran weeye. Insha Allah habeen dambe ku imaamadayaan. Annaga waxaan soo haysanaa qaranka dhulkeenaan nahay, saddexda dowladinaan nahay calankooda kuwa haysta. Waxaan bilaabinaynaa howlo culus baan rabnaa inaan bilowno, shaqa abuur, dadka in la taakuleeyo, waxaasoo dhan aan ka shaqaynaynaa. Marka waa mahadsantihiin.
Waxa weeye aaway Irir Samaale, aaway shan diyaaradood iyo libaax. Sakariya Oji soo qaba, boqorka Daarood weeye, soo qaba lahada.
Khayr Allah ku siiyo.
Waa kaa diyaaradii waa haysiin.
Khayr Allah ku siiyo. Daahir Calasow, khayr Allah ku siiyo.
Diyaaradii ugu horreysa ma iga haysiin? Diyaaraddii ugu horreysa ma iga haysiin? Waa kaa diyaaradii ugu horreysa, kow idhaha.
Ah, waa kaa haynaa.
Aaltamooda ii soo qora, aaltamooda number one ii soo qora. Diyaaraddii koowaad waa kaa.
Altamooda soo qora, altamooda soo qora, altamooda.
Diyaaraddii koowaad Irir Samaale waa ka haysiin. Afar diyaaradood iyo libaax baa igu dhiman. Socda, yalla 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 cala baaba. Ninkii la Sakariya Oji ogaadeenka soo qabo. Ninkaasi boqorka Daarood baan ugu yidhi, awoodiisa hala arka caawa xagga soo saar.
Ideji, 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 Maxamed Cali, ugu soo bedel, Sakariya ugu soo bedel.
Taa waqti qabso, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo qabso, insha Allah. Sii daa, sii daa, boobsi saas iskaga kaaga dhex darsamin.
Marka maxaa isku dhex darsamaayo? Waa la arkaa altamoodo inay gabar tahay, reerkay tahayna waa la yaqaanaa. Lambar one waa u haynaa, inta kalena waa ka sugeynaa.
Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu iska afrayay aan haddana aan kasoo baxay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta soo dhawaada, salaamana madasha inta daawanaysa oo idil 1100 qof aana daawanaysaan u malaynaynaa. Horta tani ma kala lahaba Hawiye iyo Daarood iyo waxaasoo dhan ma kala laha. Waa qof dhibaataysan oo miskiina weye Soomaaliyeed. Daaroodkana aad bay u saameynaysayo. Ninkani waa nin Ciise Daarooda. Xaqiiqatan Ciise Daarood wuxuu noqonayaa qofka keliya oo ugu dambeeya odaygii Daarood qaabka u ekay sida uu dhaqmi jiray laga wareysan karo, maadaama wax u dhexeeya aysan jirin. Waa qofka keliya oo laga wareysan kara weeye. Sidaa liajligeed waxaynu codsanaynaa.
Yaa wada diyaarada? Yaa wada?
Labo.
Ha, Labo,
Labo, altamoodo. Altamoodo Daar Calisow bay ka socotaa, labo
From Ha, marka horta Daarood ahaan aad bay noo saameynaysaa oo waxa weeye maxay ahayd ii sheegtay qof Ciise Daarooda oo u malaynmayo goobatan dadka intii wax laysku tarayey oo facaalo khayrka laysku qaybinayay in halkaa waxa weeye lagu taray.
Waa Hawiye.
Ninkaanina waa nin dhibaataysan wey. Qofku biniaadankaana markuu dhibaataysan yahay waxaa fiican inaad ka soo qaado inaad situationka iyo xaaladdu marka isaga uu ku jiro in adiguna aad ku jiri kartid ama inaad adigu ku jirtid markaa. Marka haddii caawa Ilaahay kuu kala kiciyey oo Ilaahay nolosha kuu wanaajiyey oo qof caadiya socon kara aad caawa tahay, haddaba ogow adduunku sidaa uma samaysnay. Qof kale oo kaa liita oo waxaa jira waxa weye duruufaha noloshu hadba dhinacay tahayba u ciirciiraya. Dee qof kastoo damiir leh oo dhiig leh, odaygaa 90 jirka ah ee caruurta hooyadood ka dhibatay haysta ee sagaalka iyo sideedda ah, warba horta in la caawiyo oo la garab istaago oo waxaa weye dee meelay kaga toddobadii caawaba Laylatulqadriba waa habeenada lagu sheego waa 27 caawo kale waxbaa Ilaahay isugu ka aadi karaa, way ka qaalisan tahay toban kun oo sano.
Insha Allahu tacaala Sadaqaas dhulka dhici maysa ayaa loo waa la hubaa sadaqada ninkaas la siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa dhulka dhici mayso.
Dhulka u dhici mayso.
Qof waayeela, qofka hadduu 60 sano gaaro kadib lacagta la siiyo iyo wixii sadaqa loo siiyo qofkaasi waxa weeye waxyaabaha jannada loo gala wey. Irir Samaale ha layga soo diray libaaxa, ha looga nixiyo, saa ha loo dulmariyo ninka odaga caawo. Waa ciid weeye, ha layga soo diro libaaxa tolkayo. Hadal badan ma karaya aniga sidaba. Libaaxa ha layga soo diro, waa sadaqo, sadaqatuljaariya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Maalin aysan ciyaalkaaga iyo hantida wax ku tarayn ayay wax ku taraysaa. Lacagtii intaad ka bixisay ay sadaqa ku noqonaysaa. Adugu hebelaa wax goostay, hebelaa wax goosta male.
Haa.
Haye, saddex diyaarad iyo hal libaaxa u dhow soo maaha? Saddex diyaarad hal libaaxa u dhow aniga.
Haa.
Ayaalo xalay Daaroodka waaba waa kuwaas. Daaroodka xalay waa shidnaayeen, la hadal, qabiil qabiil ula hadal.
Haa, may waa la hadlayaa. Horta marka hore 5 daqiiqo waxaan qaadanayaa
Aan wax kaa dhex galay ayaanlow, wadaadkan adeer xalay baan la hadla, shalay markii laysiiyey lambarkiisa.
haa.
Ilaahay baa iga sarreeya. Tan iyo maanta waxaan dhahaa caafimaad siyaade ah waxbaan dareemayay. Galabtan waxaa ila soo hadlay abwaanka, markaasuu wuxuu yidhi waxaan arkay adeeroo faraxsan oo le maamalyuun baa ila soo hadashay. Tan iyo maantay nooc kalaan u ekaa. Marka oday waa yeela weeyaan, wallaahi ducadiisu waa kacaysaa. Anoon weli wixii aan u diri lahaa aan raba inaan berri u diro baa haddana wallaahi waxaan dareemay midhaa qalbiga markuu xalay iiga duceeyaan, waxaan dareemay fudayd weyn. Waa yeelka ciroolaha maantayto danyarta ah Qof kasta oo Soomaaliya u baahan yahay. Anigu waxaan dhihi lahaaba inta qabiilka laga daayay, Alla darti waxa loo siiyo.
Gogol.
Alla darti ha loo siiyo waxa.
Soo riix, soo riix.
Ha.
Anigu waxaan ku bixinayaa qabiilnimo, sadaqana way ii tahay.
Okay, bismillah. Ha, systemka.
Waxaan u dan leeyahay inaan tusin shacabka Soomaaliyeed yaa wax ku bixiyo oo sadaqada yaa ku fiican iyo yaa ku fiicneen. Aniga mar raba anoo hilib kariyey oo neef baruura karsanay, mid rooti wata intuu yimaado ugu dhuuqo. Mid xabad roodhiga wata inuu igu dhuuqo ma rabo.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Haa, marka muhiimadda waxay tahay, ilma adeeryaal, dee qofku wanaagga sadaqada waxa weeye wax wanaagsan weeye. Sadaqadu waa nolol, waa qurux, waa cimri dheer, waa awlaad suuban.
Commentiga fur, Maxamed. Maxamed, commentiga fur, nala shaqey, commentiga fur.
Haa, commentiga miyuu xirayba?
Maxamed, commentiga fur.
Commentiga ma furaa?
Nala shaqey meesha waxaa le maxaa ka dhacaaw?
Haa, waxaan Haa, Maxamed, bahalka waxaa lagu soo diray qofka qolka
Commentiga.
Shaashadda gargaraaca.
Haa, muud waxay noo gal.
Shaashadda gargaraaca, shaashadda.
Ha, okay, bismillaahi raxmaan raxiim. War horta Soomaaliya waa idin salaamaya. Waxa weeye qofkii dar Alla wax u baxsanaya oo Ilaahay ka baqaya oo sadaqada aada u jecel oo raba nolol qurux badan iyo inuu guuleysto, sadaqadu sideedaba dadka way badbaadaysaa. Hana Shire iya noqonaysaa marka.
Aye, yaa weye.
Hana Shire Jos. Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Afar diyaaradood baa iga haysaa.
Waa Mareexaan weye.
Afar diyaaradood baad iga haysaa.
No, waa Mareexaan, Hana Shire Mareexaan weye.
Waa Mareexaan Hanshire.
Waa Mareexaan. Gabadha kalena soo
Hana Nuura weye, Hana Nuura, Hana Shire baa Hana Nuur weye, Hana Nuura.
Hani Nuura, Hani Nuura.
Ani Nuura ma Habar Gidir ba?
Hani Nuura weye.
Hana Nuura waa Habargidir ayaa soo qorayso.
Saddex diyaaradood baan kaa hayaa.
Ayadaa soo qorto, ayadaa soo qorto. Aniga hal diyaarad iyo libaax baa igu dhiman, waana Hana Nuura weye.
Qolka wiilka
Ayadaa ku soo qoraysa, halka ka fiirso.
Maxamed Fiish ha lagu dhufto, masawirkaas weyn ha lagu dhufto. Qofkii diraya qolka ha ku dirin.
Waa kaa gabar Habargidir mujadin, gabar Habargidir mujadin, ha ga mujadin.
Waa ujeednaa.
Gabadhi kale mujada, ha ga mujada.
Ha, iyadana waa ujeednaa.
Afar diyaaradood iga haysaan, hal diyaarad iyo libaax baa ii dhiman. Haddaa halkaas ka qaadanaysaa. Aniga ha igu xoxoqan, aniga iyaan leh ha igu xoxoqan, Maxamed Cali.
May ku xoqan.
Jaalla Daarood ayaan low jajlaac iga daa.
Cabdiqani Iscaday, awow macaan, Cabdiqani Iscaday laan dheere.
Jajlaac iga daa ayaan le hoomkeeda caawa noogu imaaday.
Haye, Ii kaadi maya, waxa weeye maxay ahayd? Ii sheeg, waa usoo noqonaynaa arka Daarood horta bal wax yar.
Hoomkiina lagu garaacayaa, aweyna waa kaga adkaay, hoomna waa kaga adkaay.
Ciyaar maaha, baash ma hadlan, soo hadlaysa niyo.
Maya, waa hadlay bal horta ii kaadi. Marka hore Soomaali waan dul marayaa, ii kaadi. Dadku waa badan, waa kala duwan yihiin. Ii kaadi wax yar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye marka sadaqadu guul weeye. Qofkii Ilaahay dartii wax u baxsanaya oo ninkaa waxa weeye 90-ka sano jira ee maanta waxa weeye aanan socon karin oo haddana diyaar u ah inuu shaqaysto oo wax noqdo oo meeshiisii yareedo waxa weeye ka kacday oo ka gubatay inuu dee waxa weeye isku hahabaysto, bal caruurtiisa iyo noloshiisa caadiga ah uu ku maareeyo. Ilma adeerayaalo, haddee qaab khaldanba lacag waa u bixinaaye, waxaanu idinka codsanaynaa waxa weeye inaad Ilaahay dartii ninkaa waxa weeye aad u taageertaan. Adduunkuna waa harka labadiisa gala weeye. Ha, lacagtu waxay tahay qof baahan oo dhibaataysan oo waxa weeye maxay ahayd, ii sheeg, nolosha Ilaahay adiga ku siiyey aanan xilligaa iyo saacadda aanan ku jirin baa dareemi karaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad caawisaan. Yaa u diraya? Yaa u buuxinaya? Marka 50, 40-ka kun yaa u buuxinaya? 40-ka kun 6,000 baa ka dhiman. Yaa u buuxinayo? Ilaahay wax siiyo. Yaa raba inuu guuleysto? Yaa raba inuu success man inuu noqdo iyo success womanba? Yaa raba in Ilaahay u kala kiciyo? Yaa raba cimri dheer, awlaad suuban iyo cibaado suubanba? Yaa raba? Sadaqadu guul wey, mar walba qofka way ilaalisaa.
Ayaal ii kaadi, hal mar ii kaadi, ayaal, ayaal, hal mar ii kaadi.
Sii daa.
Ayaal, ayaal, hal mar ii kaadi. Erir Samaalaan la hadlayaa. Erir Samaalow, ninka odaga ah ee Ilaahay khayr ha siiye ee meesha saaran ee Ciise Daaro, habeen dambaan ballamiyey. Maamuliyiin Maxamed Cali qol bay usoo fureen, halkaanoo buuqa socdaan imid. Waxay rabaan inay caawiyaan. Aniga habeen dambe ayaan xoogga 1 milyan ku dhifanaynaa. Waxaan doonayaa caawa inaan ninka Ayaanle iyo Maxamed Cali iyo raggan Daarood wax isku milana ma rabo. Waxaan doonayaa aniga inaan muud ka galno. Waxaan siinaa ninkaasi shan diyaaradood iyo libaax. Afar diyaaradood uu naga haystaa, diyaarad shanaad ugu dara, libaaxa ugu dara. Kadib ninkaas nin Daarooda wey, shan Daarood buu ka mid yahay, ha caawiyaano. Habeen dambena qolkayga 1 milyan ayaa noo ballan ninkaan aan ku dhifano. 1 milyan ayaa noo ballana. Waxaa weeye waxba aniga aan roodhinin wata hilibkayga ku daaranin Ayaanle iyo ninka la yidhaahdo Ilaahay
Baashi waad naga hadlaysay ayaan le, ayaan le, baashi waad naga hadlaysay.
Qolkaa dhegeyso, qolkan qol Daarood weeye. Ayaga u imid, ayaga awey inaan hoom ku garaacaan rabaa.
Weyna ku garaaca habeen dambo. Baasha waa xifaaltan, waa challenge adag, ma aha jixinjix iyo nima sadaqo weeye, sadaqatu jaariya. Laakiin annagu qabiilnima ku bixinaa sadaqa, waa adduunka waa lagu kala qaataa qabiilnimo sadaqada. Sakadaynu annagoo qabiil aan bixinaynaa hadday maqlaysiin. War gurigiinni aan joognaa daaroodow, naga xishooda.
Hadda marka shaashadda gargaraaca.
Haddaa wax la bixaysin la bax, annaga anagu daaranina.
May ku daareen shaashadan gargaraaca. Wardaarada waad ujeedaan homekeena nagu soo maanta noogu yimaadeen.
Diyaaradda ku dhibta, libaaxana ku dhibta, boqorkiina waa iska fadhiisanaya, waa aamusaya. Ayaga ha wataan sheekadooda marka. Koraan ka daawanaya aniga.
Haye haye, caawa la kala baxaya, caawa la kala baxaya, caawa Daarood Ismaaciil ama gumbu noqonaya ama gumbu noqonaya. Ayaan la suu wax u wado ma soconayso, kulma daarin karta. Ninkan wuxuu yidhi afar diyaaradood, may meeqaa tiri? Lix diyaaradood iyo hal libaax, soo ma hayn?
Shan diyaaradood iyo libaaxa idhi.
Ha.
Shantii hala iga dhiman iyo
Afar waa
Maya
hal libaax bes.
Maxamedow, annaga waqti ma haysanaa
Hoomaan kugu garaaca Maxamed Cali, hoomaan kugu garaaca Maxamed Cali.
Annaga saad u hadlayso loolama hadli karniyo.
May qabiilka waa u bedelaynaa waaya.
Ninku waa bareeray, kuma ninku wuu bareeray, bareer qabiilihii u bareer.
Ha, anigu ogahay in qabiilka wax ha may Okay, ii kaadi.
Hoomaan idinku garaaca, home, home, home.
Hoomaan fadhinaaniyo.
Okay, waa yahay, ii kaadi, ii kaadi. Marka waa yahay, sii daa, iga hormar Maxamedow.
Home zero away four, home zero away four soo qora. Home zero away four.
Ha, may weli hadda u kaadi bal Daahir, de annaguna aan hadalnay waqtiga nasi. Ha, waa yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad aragtaan horta waxaanu joognaa waa guri Daarood weeye. Waxa halkaan noo saaran waa nin Daarooda oo dhibaataysan weeye. Marka arrinku sidaasay tegaysaa. Waxaa weeye in badan dee horta Daaroodka meesha tan waxa weeye lagu caawiyo oo meesha tan dee ma aha, waa Ciise Daarood weeye, waa shakhsiga keliya Ciise Daarood. Aniga wallaahi waa markii iigu horreysay aan arka weeye. Waxaan horta intaanba wax la bixinba uga faraxsanahayba inaan horta qof Ciise Daarooda goobta TikTok aan kula kulmay. Bal Daaroodow isxoreeya. Marka waa yahay Daarood.
Marka ma wiil Habar Gidir habeen kasta laga dhaansanaya marka ma wiil Habar wallahi caawa dhaansanayna wallahi.
Yaa ha yaa ku hormaraya, yaa ku hormaraya, ha yaa ku hor Yaa bixiya?
Mareexaana libaaxa horeeyaa bixiyey.
Ha, sii daaye, sii daaye, sii daaye.
Yaa libaaxa horeeya daaradoo bixiyey?
Waa hal libaax baa halkaa ninkaa ugu qoran, hal libaax waxbaa dheer.
Yaa diyaaradda horeeya bixiyey? Wiilka wallahi caawa wallahi yaa bixiya diyaaradda horeyso? Beeshee bixisay?
Yaa bixinaya?
Majeerteen, Dhulbahan ya.
Yaa bixinaya marka? Yaa bixi? Ma Dhulbahan Maharti baa bixinaya?
Ma Dhulbahanta, Majeerteen, Warsangeli, Ogaadeen, Jidwaaq, Mareexaan, Leelkase yaa bixiyey?
Ma Mareexaan baa bixinaya? Ma Majarteen baa bixinaya?
Home four ahaa macquul ma aha, taa ma dhici karto. Zero ma aha, afar nagama dhaasan karno, afar nama dhici.
Horta waxaa cajiiba Maxamed Ika, waxaa cajiiba in Hawiye waxa weeye dhankii sadaqada iyo khayrkii maanta nooga roon yahay. Waa ceeb weeye. Waa inaan wax kasta nalaga helaa, waa inaan mid xun iyo mid wanaagsan ba nalaga helaa, waa inaan laga helaa gabdho u tababaran.
Ninka aad caayayseen, ninkii aad lahaydeen, maxaa indaba dhigay, maxaa idin geeya? Waa kaa alka fiiri.
Hame haysukaaya xirine ukaadi, please ii kaadi one minute.
Ninku qabiilku ninaa ninka qabiilku wataa.
Horta dadka aan bal horta la hadlay, ii kaadi Maxamedow. Ha, Daaroodow, Hawiye inay dhankii sadaqada iyo wax walba nooga horeeyaan wax soconaya ma aha. Bilaahi calaykum, waa ina laga helaa gabdho u tababaran iyo rag u tababaran waxa weeye inay sadaqada baxsadaan oo dadkooda dhibaataysan ay taageeraan, oo qofkii marka ay arkaan inuu wax ka khaldan yahay ay waxa weeye isa soo kiciyaan oo isgacan qabtaan. Waa muhiim weeye in laga helo. Sababta qabiilka loogu ordayay mar walba waxay tahay waa la arkay cidda u khayrka aadka u jecel. Aniguna talka anigu aan ka dhashay Daarood waa aaminsanahay in waxa weeye dhanka khayrka iyaguna ku roon yihiin. Warbal yaa ku hormaraya? Jifa jifa iyaynu u sheegaynaa, qof qof ayaynu u sheegaynaa, waa loo ducaynayaa. Caawa kale ducadu waa kugu dhacaysaa.
Diyaaradda u horeyso, libaaxa u horeeyo, yaa naga ducaysto daarada?
Haa, 4, 6,000 baa ka dhiman. Yaa u buuxinaya? Waa gaarigii Faraariga ahaa weeye, 7,000.
Faraarigii yaa bixinaya daarada?
40,000 yaa u buuxinaya? Yaa u buuxinaya?
Yaa diyaaradda bixinaya?
Haa, waryaa bixinaya? Waryaa duca u baahan? Waryaa u bixinaya? Waryaa noo buuxinaya? Diyaar, hal diyaarad baa naga dhiman, bal buuxiya 40,000 noo buuxiya. Yaa bilaabaya? Waa Ciise Daarood ninka halkaa fadhiya, waa nin dhibaataysan oo Soomaaliyeed, marna Daarood ah oo Ciise Daarooda wey. Waa inaan laysku helin wey. Waryaa noo buuxinaya? 6,000 baa ka dhiman, 6,000.
Waa kaa gaariga.
Landheere, landheere dhalay military.
Yaa bixiya gaariga?
Landheere, landheere dhalay.
MJ
Allaha ku sharfo adeer gacaliye, meeshaas ka soo saartay.
Ma MJ ba?
Ha, bay hoos buu ku soo qoraya. Noo soo qor, noo soo qor.
Soo qor, soo qor nuur iftiinay
Ha,
Anigu waxay ila tahay ninkaas waa Hawiye, ninkaas waa Hawiye ku garaacaya ilaa iyo hadda home aan ku garaacaya.
diyaaradda. War
Ha, way waa Daarood weye, waa D5 weye.
warsaabka war dadka qaarka jeclaameeye, war giftaradii aw meeday, war meeday, war sheergaray.
Ha, waa D5 weye. Waa ka, waa ninkaas, waa Daarood weye.
Waa Daarood.
Faysal baa ku xigi karna, waa Daarood weye. Oh, maalig Allah, Allah, Allah yaa raxm wafcalay military ku
Faysal Daarood. Yaa
War waa dhaga weyne kaada ku dhici weyse.
celiyey.
ku yaal
Waa la isbedeshay.
War waa dhaga weyne nacaladi ku dhici weyse.
yahay.
Shan diyaaradood miiga haysaan? Shan diyaaradood oo kale lahayn.
Yuu yahay dhaga weyne?
Yuu yahay? Sheeg, soo qor, qof walba wax diro.
Waa Hawiye.
Challenge baa
See
Waa hadda uu ii soo qorayaa.
socda, qof walba
Libaaxana iga soo dira boqorkiina intaasaa ku filan.
Waa sababta no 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 Ma soo qorin, ma soo qorin Daahir, ma soo qorin. Meesha waxaa ku dhacay laba gaari iyo hal diyaarad baa ku dhacday. Labada gaari iyay noqonayaan.
Waa Abgaal anaa ka Faysal.
Leelkase, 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 ka fogow Leelkase, Leelkase wey. Waa kaas soo qoray, waa Leelkase.
Faysal Xasan waa Esra boy.
Leelkase, Leelkase, orqolka ayay ku dhacday miyaa? Laa ilaaha illa.
Faysal Xasan muxuu yahay? Faysal yuu yahay dhaga weyne.
Waa marka waa sababta markii kuu lahaa yesa seekaya milmin. Ninkaasi waa Leelkase la soo qoraya, waa Leelkase, waa Leelkase.
Maya, asaas.
Allah ku sharfo ya Allah ya Allah.
Libaaxina waa kaasa Cabdikariin.
Waa Daarood wey ninkan.
Cabdikariin Cali Gooni.
Daarood wey ninkan.
Cabdikariin Cali Gooni, laandheera, laandheera dhalay.
Yuu yahay, waa soo qorbay. Waa Dhulbahante, Dhulbahanta la soo qoraya, Dhulbahante.
Cabdikariin Cali Gooni, reylow saa reylow laa saa reylow laa, Cabdikariin Cali Gooni wey.
Soo qor balbal ii kaadi.
Reylowle.
May way socota hadday bilaabatay, bal ii kaadi.
Faysal waa Cadaan weeye. Waa iga haysataa maamalyuun, iga tirso. Faysal soo qor, Cabdikariin soo qor.
Shan Diyaaradood iyo libaax baan kaa haystaa, Daahir.
Fiiri. Shan Shan diyaaradood iyo libaax baad ka haysataa boqorka Daarooda yeelkeliyiin aniga igu xoqonina.
Waa kaa haystaa, waa kaa haystaa.
War Cabdikariin soo qor.
Halkaas habeen dambe inoo tahay. Qolkayga muda idiin galay, ka soo bixi mayo. Waa raaxaystay, waa mahadsantihiin. Soomaaliyaanki Hawiye powerful of TikTok. Shan diyaaradood iyo libaax
Tegin, Daahir, Daahir.
Ha ka soo baxo ninka odaga Maxamed, ka soo bax.
Daahir, waa kuu duceynaya, tegin, ha tegin.
U ducee Daahir Cabdulla Cali.
Ha u duceeyo cidda erer Soomaaliha, ha u duceeyo ninka odaga ah ee Ciise Daarood. Annaga libaax iyo shan diyaaradood. Daarood wax soo diriya, carkeena, carkeena waa kaas waxayna xareeye carka baxsada.
Ducaa Allah kuu rido Daahir Calasow, waa kuu duceeyey, ducada qabtaa, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay
Laa ilaaha, Leelkase, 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 Leelkase ayaa waxay noqdeen.
Lagu dhufana odaga ha lagu dhufto.
Diyaarada ilaa hadda Daarooda waan kala xishoono.
Odayga
Home iyo away, home iyo away.
Haddee Daahir u kaadi.
Home zero away.
Waa Daahir dee, barnaamijka haddaan bilownay. Daahir, maxay tahay degdegu, Daahir?
Degdeg laba daqiiqaan leenahay.
Daahir, ha degdegin, ha degdegin, waa iskaa dhaafinaynay.
Ballan qaaday, waa bixiyey, madaxuu inoo saaran yahay. Thank you baana leenahay.
Ha Daahir waa baasan tahay, laakiin waa iskaa dhaafinayna.
Muud baan gelayaa, muud baan gelayaa, laandheerayaal.
Oo wixii hadda ka dambeeya Daarood waxay noqdeen. Ii sheeg, anaa halkaa ka buudanayay. Ii sheeg horta, beesha Leelkase ayaa waxay noqotay beesha ugu horeysay oo halkaa ka muuqata. Military Allah ku shafaad argacaliye intii dhammaan halkaa wax ku bixisay oo ninkaa taageertay. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay meesha aad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah.
Hal mar moodii gal, hal mar.
Haye, sii daa.
Waxaan kaa weynahay. Halkan waxaan idinka sheegayaa beesha Daarood Ismaaciilow, ninkaas Daahir Calasow wuxuu ballan qaaday shan diyaaradood iyo hal libax, waana siiyey. Jazaakumullah khayr baan leenahay. Innaga Daarooda inoo soo haray nimankii Kabla Laxweyne, nimankii Sada Daarood, nimankii Tanada Daarood, nimankii
Olol shuubo waa saaran yahay, olol shuubo, olol shuubo waa saaran yahay, olol waa saaran yahay, wuuna ku caaya.
War qofna ha caayin hadda.
Caliyow.
Maxamed Cali, maxaa kugu dhacay?
Caydid, qolkaagana la joogo xaq uma lihid. Dadka ha caayin, adeer baa kula jooga, adeer ka xishood. Halkan waxaan ka rabnaa qof kasta qof wuxuu u qabay calooshaa ku haysto. Caawa adeer maadaama uu nala joogo Ciise Daarood oday ah uu nala joogo, Kabla Laxow intaad aragtaad la egtihiin. Ninkaa Ciise Daarood maantayto omaydnaan waayin inaad 16 milyan ku dhufataan. Sada Daaroodow, curadkii Daarood baatiin, omaydnaan waayinin. Tanada Daaroodow, oma idnaan waayinin, waaba bixiyeen, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Yuusuf Daaroodow, uma mataqaanaa, oma idnaan waayinin. Ninkaas waa Ciise Daarood. Faanka iyo laandheeraan nahay iyo kanaa leedihin aada u jeedaan, odagaasi waa oday Ciise Daarooda. Odagii Daaroodahaasuu u ekaa odagaasaa laga arkayaa, because dadka tafiirtiisii ugu dhow waa asaga. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa meeshaa weji kale u yeeshaan oo aniga aydnaa i fiirin, oo Maxamed Cali aydnaan fiirin, oo Daahir Calasow baa meesha fadhiya aydnaan fiirin, oo mataqaanaayoto aydnaan wax kala eeginin, ee aad caawa eegtaan adeer oo ah Ciise Daarood halkaas inuu fadhiyo. Daahir reerkooda ma fiirinin inuu qol Daarood fadhiyo, inuu qolkan fadhiyo, midna ma ay fiirinin. Waxay fiiriyeen inuu Daahir Calasow yidhi ha la iga bixiyo sadaqadaas, ha la bixiyo. Saasaa idinkana laydinkama rabaa, waa gurigiinii. Anigu waa idiin aamusayaa, dhallinyaradaasaan ku wareejinayaa. Anigu hadhow laandheernimadaad ii sheeganaysaan, Ilaahaygii subxaana wa tacaalaha Ciise Daarood Aan ciiddaa ka badnaysin, idinkana ciiddaa idinka badnaysin oma u waayin Ciise Daarood. Xoolana waa haysataan. Odagaas waa yeelka ah, ha la siiyo. Qof kastoo aniga col ila ahow oo Daaro Ismaaciilow, odagaas maantayto Maxamed Fiish ku dhufo, u soo dir waxaad u dhifaysad. Dhulku ha gariiro. Lacag waa haysataan Daaroodow, xoola waa haysataan, gifti waa haysataan. Anigu waa idii aamusayaaye ku shub. Maxamed Caliyow, adigana qolkaagaa marti lagu yahay. Oday awowga ayaa fadhiya meeshaas. Maha juuq iyo jaaq ha oran, qofna ha aflagaadayn, awowa ka xisho. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Iyo laba eray baa la yidhi. Waa waxyaabaha cajiibka aan TikTok ku bartan la yaabanahay weeye, waa waxyaabaha cajiibka ah weeye. Marka Daaroodow, nimanka Leelkase iyo waynu aragnaa iyo waxa weeye Ciise Maxamuud, Majeerteen baynu leenahay. Markaasoo kale Majeerteenkii kale waa imaanaya, Majeerteenka gow ka gow degan.